Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo dhaweynayaa course-kan Veo 3-ga. Cashirkan waa cashirkii koowaad. Waxaadna ku baran doontaa hordhaca Veo 3. Veo 3 waa tool loo isticmaalo in lagu sameeyo muuqaalada iyo sawirada AI-ga ah. Marka aan rabno in aan sameyno muuqaal ama sawir AI ah, luuqadda wax aan ugu sheegayn Veo 3 ayaa waxaa loo yaqaanaa prompt. Prompt haddii sharaxaad kooban aan kaan siiyo, wax weyn oo big deal ma ahan. Waa in aad u sheegtid kaliya sawirka aad rabtid in aad sameysid waxa uu yahay, characterka meesha ku jira, scene-ka sida uu yahay, habeen iyo maalin waxa uu yahay, kaamirada dhinacay ka imaaneyso iyo moodka ama xaaladda qofka uu ku jiro. Qoraalkaas markii aad u sheegaysid Veo 3 waxaa loo yaqaanaa prompt. Haddaba si aad u isticmaashid Veo 3 waxaa u baahan tahay in aad martid laba tilaabo. Labada tilaabo ah: kow, in aad haysatid account Veo 3 ah. Tilaabada labaad oo ah in aad joogtid waddan eligible ah. Haddii waddan eligible aadan joogin, waxaad isticmaali doontaa VPN, kaas oo ku suurtagelinayo in IP addresskaaga uu ka dhigo waddan kale oo eligible ah oo Veo 3 laga ogol yahay in lagu isticmaalo. Step ugu horeeya aan qaadayna wuxuu yahay, waxaan bedeleynaa countrygeena oo waxaan dooran doonaa country eligible ah. Si aan u doorano country eligible ah, waxaan isticmaalaynaa VPN. VPN ka anigaa isticmaalo waxaa lagu magacaabaa VPN. Ugu horeyn waxaan soo degsanaynaa qayb searchiga, waxaan ku qoraynaa VPN extension. VPN extension markii aad ku qortid, midkan koowaad ee wata iconka Chrome ayaa waxaa ku dhufanaysaa click. Dashboardkan uu keenayaa. Dashboardkan markii uu ku keeno kadib, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay add to Chrome. Waxaa taabanaysaa add extension. Wuxuu wadaa downloading. Downloadingka markii uu noo dhameysto kadib, wuxuu noogu dari doonaa qaybta extensionka. Meeshan ayaa waxaa kasoo muuqan doonaa icon kale. Sidaa ujeedid, iconkaasaa noo soo muuqday. Aniga marka hadda waxaan ku dhufanaynaa iconkaas kan. Haddii hal mar cancel aan iska dhahno kadib, waxaan ku dhufanayaa qaybtan continue, start, continue. Mar kale ayaan kusoo laabanaya. Wadamada laga ogol yahay ayaan dooranaya. Waxaa laga ogol yahay France, UK, USA. Hadda aniga marka waxaan dooranayaa France. Kadibna waxaan daaranayaa VPN keyga. Stepkan koowaad waan ku guuleysanay oo ah in aan iska bedelno countryga anagoo isticmaalayna VPN.